Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ujeedaan reeraha aqalkoodii, indhaha u haysaan, waa ujeedaan day xoolahoodii, arigii wakaa waxaa dhirtaa saaran. Reerka xeradaasi deganaa, xero godob gawgiisa saaran bay ahayd, godobkii baa lagu buuxiyey, hal neef uma harin. Saddex reer oo wada degan buu ahaa. Da Ilaah bay leeyihiin, war kale male iyo muslim baa waxa weeye reeraha Ilaahay iyo muslim bay meesha waxa weeye baahi u jiraan. Dad badan oo aan loo tegin oo saa ahna waa jiraaniin, kuwa aan hadda sawir ka soo qaadnay oo arki doontaaniina oo aan u geli weynana waa u jeedaaniin, oo islaantii iyo ciyaalkii keliya ay meesha joogaaniin. Reerkaas gurigiisa baa noo suurta gashay inaan hortagno. Waxaa ujeedaan waa arigii, waxa ishiinu qabanaysa waa arigii, waxa waa idihii, wataa xeradii, waa taa, waxa waa arigii, hal neef uma harin. Waxa waa arigii, waxa waa arigii, hal neef uma harin. Innaa lillahi. Aqalkii waa kaa, ujeedaan aqalkii suu dhisan yahay. Xagga aan kala laabto, wakaa arig halkaa saarsaaran. Waa ujeedaan nin aqalkii reer dhan baa ku noolaa, saddex reer oo dhan baa meeshaa ku noolaa. Iska amar Ilaahay. Asalaamu calaykum.